Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad ee taxanaheennii Ayaan Daran. Sheekadan waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Qaybtan waxay ku bilaamaysaa sidaan. Asli waxaa ka soo haray dhaygag iyo dhafoorhays. Farxaddii lagu aqoon jirayna waxay isu beddeshayaa, waayo kama ay filayn saaxiibteed barnaamijka ay u guda gashay. Asli oo yaaban baa waxay tidhi, "Canabey, goormaad Khaliif isguursanaysaan?" Canab waxa ay ugu jawaabtay, "Waxaannu isguursanaynaa sannadka dambe marka fasalka sideedaad aan ka baxo." Khaliif oo ahaa nin daacad ah, markii uu ogaaday taariikhdii Canab uuna la kulmay raggii ay hore isu yiqiineen, buu goostay in uu ka haro. Inkastoo uusan rasmi ahaan ugu sheegin, wuxuuna deriska ku odhan jiray, "Ma joogo ku dhaha haddii ay isagoo guriga ku jira timaado." Canab waxay maalintii dambe ku soo kadisay Khaliif oo aanay ka qasnayn oo la jooga gabadh Canab ay hore sheekadeeda u maqashay ayna ku tuhunsanayd in ay Khaliif saaxiibo yihiin. Canab oo indhaheeda ilma ku soo joogsatay oo caraysan baa barsada kursi jiif ah saldhigatay intay gurigii dib ugu noqotay. Khaliif oo qoslaayay baa intuu gabadhii soo kaxeeyey iyada iyo Canab isbaray. Markaa kadibna Canab buu dibadda u soo galbiyey. Wuxuuna daaradda ugu sheegay in uu yeeshay saaxiibad cusub, iyana waxa uu ka codsaday in ay ka hadho oo mar dambe aysan gurigiisa iman. Canab oo kacsan baa tagtay gurigii Asli, waxayna u sheegtay wixii qabsaday. Asli waa qososhay, waxayna ku tidhi, "Maxaa ka macno ah, nin miyaad waayeysaa?" Asli waxaa fikraddeeda ku soo dhacay, gabadhu waaba yar tahay, maxaa baddaa gashay, may dugsigeeda wadato. Canab waxay u soo martay Asli in ay gurigooda u raacdo, hase yeeshee Asli hooyadeed ayaa maalin joog aaday, guriguna cidlu ahaa. Canab oo laamiga tagsi Hodangeeya ku sugaysa baa waxaa loo joojiyey baabuur 850 ah oo ay saaran yihiin laba nin oo midkood ay si wacan isu yaqiineen. Canab way farxday. "Haye Cali," ayay tiri inta ay gaarigii hore u fiirisay. Cali waxa uu u sheegay in uu dhowr bilood raadinayay, wuxuuna baray ninkii la socday oo magaciisu ahaa Cadaawe. Markii cabbaar la gaftamayey oo loo dhowaaday gurigii Canab buu Cali yidhi, "Canabey, weli ma sidii baa qaartii lagula hor joogaa?" Intaanay jawaabin buu ku adkeeyey in caawa iyadii gabarh kale oo saaxiibadeed ahi isaga iyo Cadaawe ay marti u yihiin. Canab waxay tidhi, "Anigu waan idiin imanayaa, hase yeeshee saaxiibaday waa miskiinad aan balwad lahayn, una malayn maayo haddii ay isoo raacdo in ay faa'iido idiin leedahay." Cadaawe ayaa qoslay oo yidhi, "Anigu waxaan ka helaa gabdhaha masaakiinta ah oo aamuska badan. Bal adigu gacantayda ku soo hubso, aad aragtid sida aan u aqaan sida gabdhaha ugub loo godlee." Canab baa Cali oo u hinqaday inuu jawaabo hadalkii ka dhufsatay oo tidhi, "Oo maad cabsi gelinaysaa gabadha?" "Xamar xisaab baa taal," buu ku warcishay Cadaawe. Cali oo muddo aamusnaa baa yidhi, "Canabay, intaad gabadh shaki ku jiro noo soo kaxaynaysid, maad mid la hubo noo keentid?" Intaan Canab hadlin buu Cadaawe yidhi, "Anigu gabadh aan tii Canab sheegtay ahayn ma rabo." Cali iyo Cadaawe baabuurkii bay mootaysteen, waxaanay ku yidhaahdeen Canab, "Bye bye, waa inoo habeen dambe 2da saac iyo halkan." Goor casar ah baa Canab isdul taagtay Asli oo huruda, markaabay ku daartay raadiyihii oo ay ka socotay hees macaan oo Magool qaadaysay. Markay toostay bay ku boodday, labada daanna ka dhunkatay oo ku tidhi, "Iska warran saaxiib, baryahan kuma arage." "Sow innagii doraad wada joognay," bay Asli ugu jawaabtay. Waxaana dhex maray doodan. "Asliyey, caawa sidaan filayo wax barnaamij ah ma lihid bay ila tahay." "Barnaamij caynkaas ah ma lihi. Waxaan doonayay in aan soo booqdo habaryartay oo deggan Kaaraan." "Oo maxaa Kaaraan fogaantiisa kugu wada? Tagsiba heli mayside." "Koryeeri baan ka raacayaa afariiridood." Canab oo ka baqaysa in hadalkeeda la maqlo baa intay ku soo dhowaatay Asli ku tiri, "Saaxiibay, haddii aad ogaan lahayd.
Caawa barnaamijka aan inoo hayo waad qosli lahayd. Intaanay hadalkii dhammaystiran baa Asli farxad la soo booday oo tidhi, ma riwaayad fiican baa socota? Maya, riwaayad maxay qiimo leedahay, ayay Canab ugu jawaabtay. Waxaanay ku tidhi, waxaan shalay subax la kulmay wiil aan aad isugu dheernahay, muddo badanna aan isgoobaynay. Caawa ayuuna labadeennaba na casuumay, wuxuuna wataa baabuur 850 ah, wuxuu ina geynayaa Jungal. Asli dhugmo uma lahayn hadalkii Canab. Waxaa madaxeeda ku wareegayay oo haddii saaxiibkeed casuumay may aado, maxaan anigu dhexdooda ka samaynayaa? Anigu ma socdee, keligaa aad, baa Asli jawaab niyadda ka soo go'day ku tiri. Canab ereygaas aad bay uga naxday, inkastoo aanay muujin, waxayna tiri, walaal macaan Asli, jilbahan ku haystaa, hay ceebayn, waan ku baryayaaye, ballan ayaan qaaday. Maxaa ku jaban? Aniga iyo saaxiibkay waxaan garannay in aan ku casuunno. Waxba ha ka baqin, waa loo baahan yahay in aan saaxiibkaa barto, adna kayga baratid. Asli intii hadalka Canab ay dhegaysanaysay bay go'aan qaadatay, iyadoo leh mar haddii saddex qof aad tihiin wax xumaato ahi dhici maayaane, saaxiibadda raac, yay kaa caroone. Asli waxay ku tiri, waa tahay, meeqa saac baad ballanta leedihiin? Canab waxay ugu jawaabtay, 8da caawa. Waqtigii waa dhow yahay, dhaqso u labiso, ayay Asli ku tiri. Asli iyo Canab oo dharkooda kii ugu bilicsanaa ku qalabaysan baa soo istaagay halkii ay ballantu ahayd oo ka soo horjeeday dugsiga Dhagaxtuur ee Shaneemo Hodan gadaasheeda ku yaal. Wax yar kadib gaarigii baa yimi. Markaas baa Cadaawe yidhi, ballantii waad oofiseen, waa 8dii oo gow ah. Cali baa yidhi markaa ina keena. Intaasi kadib maxaa dhacay? La soco daawade qaybta inoo xigta qaybteennan maanta. Sheekadeenna waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag.